Kaadi waaryaala, waan islaamaya. Aan mucaaradki meeye? Walaalayaal, heesii faraha badnaa laydiin soo qaadayey iyo dadkiisa soo casilayey, maanta wax ma idiin tareen? Yah, sidee dareemaysaan? Aabba Muuse iyo hooyo Ciro Somaliland ma ku kala baxeen maanta? Yes, waxaan ka codsanaya qof kasta oo xisbiga Kulmiye taageersa ama reer Somaliland ah, muuqaalkan like iyo share baad isku silaysa, share gareen iyo qodha xerada. Weligii hadda aya muuqaal ma duubin, waa 9-kii ay ku sisiqaysa. Waxaan usoo kal lahay, war dabaaldegayaa maanta, war may garateen? Inaa lillahi wa inaa waryaale, wallahi waa naxay bilahi. Ya horta mid halkana markuu Kulmiye ka yaabay, alla hoogayay ba'ayay buu kuleeyahay, waa kan.
War Ilaahay miyaadan, Ilaahay miyaydaan garay? War miyaydaan Muuse ka qaban karay? War waan idin
Aariga aab xalaalaha Alla kugu dari. Muuqaalka inoo leegara, inoo sheergara, meel fog inoo gaarsiiya. Ya imisaan lahayn? War adeerayaal, waxyaalaha qaar laguma ololeeyo, iska ilaaliya, lagama saqariyo, iska ilaaliya. Ya inaa lillahi wa inaa ilaihi. Baalkaa markii la yeeriyey ayaa Hargeysaba wada caalamka Kulmiye noqota. Waxa meesha halkaa tumanaya ilaah. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waryaarahan, war Kulmiyow, war isha iska ilaaliya walaalayaal, il iyo ishaara way jirtaa. Hooyo Ciro, inaa lillahi, wejigeeda saasuu noqda way jeedaan. Astaqfirullah, war waa kaftan igu xanaaqinaya xagga laag. Magaaladii Hargeysa waxaa la wareegay iyo Somalilandba aabba Muusa la wareegtay. Hooyo Cirana way xanaaqday. Astaqfirullah. Waxaan uga helay, waxaan aada uga helay markii uu soo galay beerta Xorriyadda, meesha laga khudbadanayey Muuse Biixi Cabdi oo ay hareero socdaan xildhibaan Qodax. Halkan aad baan uga salaamaya ninka Cidagale iyo ninka kale golaha deegaan ka tirsan ee Cagaweyne, xildhibaan Cagaweyne miyuu ahaa? Ya labadaaba waa salaamaya. Ilaah halkan ilaah. Gabaybo wuxuu ahaa maroodiga aad soo jeediso baan sii jeesigiisa maaran loo heline. Ilaah baan ku dhashay bal Kulmiyo oo qulux qulux qabyaaladeed aad u tuntay iyo caloolxumo iyo waa dadka walaala kaleeya waxay nacdaad gurtay. Yaa bal yaa sii jeedinaya waa kaas. Ilaah baan ku dhaafshay. Yaa inaa lillahi wa inaa raajicuun. Xaga laag.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Burcaya Hargeysa iyo waa nin soo wadaa iyo Ceergaabo iyo waa nin soo wadaa iyo Caynabo. Reer Caynabo waxaan leeyahay Ilaahay khayr hana siiyo. Wallahi waa cibaadaysateen maanta, waa cibaadaysateen, waa cibaadaysateen. Inaa lilah. Waxyaabaha ku qosla waxaad ma taqaanaa, tusaale yar baan ku siinaya. Maalintii shalay tahay markii wadan uu ka khudbadanayey beerta Xorriyadda Hargeysa, hadalkooda si wanaagsan baa loo maqlayay. Dee waayo meesha afar qof baa isugu timi, midba koona istaagay, way ismaqlayay. Muuse heer wuxuu gaaray hadda mikrofonada baxaya, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta magaalada Hargeysa codkiisa la maqliba waayeba. Ila dhegeyso.
Waxaad soo dhigteen banaanbixii ugu weynaa ee qaranka Somaliland laga abaabulo magaalada Hargeysa taariikhiyan. Waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan, inaad aamustaan, inaad isdhegaysataan.
Aan isdhegaysana, aan isdhegaysana buu ku leeyahay. Way ma markaas dee miyaa la maqlaya? Markuu yaabay buu ku leeyahay. Inaa lilah. War meesha waxbaa ka dhacaya. Ya meesha waxbaa ka dhacay. Waxaan aada uga helay horta hooyooyinka maarta wax ka xamaasad wacan ma jiraan. Ya ima hooyada sare, hooyada maarta sare.
Halgankii la soo galay
Canab bay gacanta ku haysataa, jawaanna halkan ay ku sidataa, jawaan baca. Waryaa, khudbadda Muuse Bixi bay doonaysaa ay soo dhegeysato. Ya waa hooyo, waxaa laga yaabaa gurigeeda inaan dab laga shidanba. Maxay samaynaysaa? Dalkeed bay u hiilinaysaa, qadiyadda Somaliland bay u hiilinaysaa, dalkeedi bay difaacaysaa, cadowga Somaliland bay ka nixinaysaa oo ah Soomaaliya, Jabuuti, Eriteria, Masar. War may garatay? Waxyaabaha kalena aadka ogaala ma taqaanaa? Waa nii soo socdaaya, meel yar baan naga tusayaa. Dadka qaar baa moodaya Kulmiye in qabiil keliya taageersan. War Garxajis qayb ka mid ah taageersan. Iminka tusaale ahaan gabadhan la dhegeyso.
Muusana diyaarad buu ku maray dalka, adna laagurusalkaa lagu saaraa Ciroy. Anigoo in adeertaaya oo naa Qarxajisaa, waxaan ku idhi ka seexo kursiga, heli maysida Muusaale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Okaadi, wallahi horteyda waxay tiri gabadha waa gabadh Garxajisa, waxay tiri Muuse magaalada Hargeysa diyaar saa ugu wareegaa isagoo xilihiisa madaxweynaha, adiguna gaari xun baa lagaa dulkicinaya bay tiri. Run baa kuu sheegaya inaan adeer tahaye, kursigan urin maysa, iska dhaqaaji bay tiri. Dadka qaar baa moodaya Muuse Bixi iyo Kulmiye inay reer keliya maganaysaa. Waar meeshan afti dadweynaha soconaysa walaal, waa gusidey, adna aada baa maraysa, mahamar walba masacad musa mareer Samantar baa waa gusidey. Maxaa kaa khaldan? Ya ya halkan waxa weeye magaalada Berbera. Hirig saa dareemaysa adeero. Halkanna waa magaalada Burco. Wallahi billahi taala, nin Kulmiye maanta wacdana dhiga waxaan ka garanayaa Ciro wejigiisaan ka garanaya maanta. May garatay? Ya Boorame maanta cashar baa laysu dhigay. Somaliland way hadasha, waxay tiri ma taqaanaa, hadal kuu wadi maaye. Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye. Okaadi, imise ayaan lahaa warinimada yarna WhatsAppka iska soo casilaya ee kudhay WhatsApp group baan iska soo casilay. Cod iyo cudud kuu keeni maayaana, ka fiirso, ha iska dabaaldegine. Imisaan ku lahaa inamada yarna kule hoteelada Hargeysaan iska soo casilnay. War hoteel dusud baa laga soo qaadaa, cod lagama soo qaaday iyo bilaadho eh ka joog. Imisaan ku lahaa ya dag cagcad oo xil niman xildoona baa kuu yimi aan cod kuu sideen. Ya rakaab xumada, cod xumada waxaa kaga darteen, rakaab xumada kaga darteen. Ya waxaan saasaan u eegay, waxaa taa isugu tegay wadan way wada hamaansanaya, wada fildhicoonaya, xaggaa caqaarta u doonta allah rucbicaadhiyo. Ya astaqfirullah. Ya talo ma u dhaarta, ma idhahda heeda ma ugu maraa maanta in Kulmihi helaya doorashada. May ka daynaa igadaa natiijada ku dhawaaqi maaye in Eliya shaar wajataa.
War Ilaahay miyaadan, Ilaahay miyaydaan garanay? War miyaydaan Muuse ka qaban karay?
Araama amo, kuma dhawaaqayo.
War waa
Kuma dhawaaqayo. Amo, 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 amo. Oday xumada siyaasaqo leef soo gala uun ban Facebook oo nacayba, waan xishoonayba. War sagaashan kaba reer ka shaqanaya, reer hebel, reer hebel. War meesha kursiga reer hebel laguma helo. Ya kursiga waxaa lagu helay codka Somaliland baa lagu helaa. Ee meesha iskaga baxniyo caloolxumo iyo cuqdad ha ugu dhimanayn og sidii. Ya ciidankaaga Somaliland aad soo caydo, kursiga laguma helo. Calankaaga Somaliland aad soo caydo, kursiga laguma helo. Warya reeraha Somaliland aad caydo, kursiga laguma helo. Dawarsi baa lagu helaa, ii kaalmeeyaa lagu helaa. Miyaan kugu soo celin lahaa? Hooyo Cirro waa inaad horta u sheegtaan ololahu wuu kaa khaldan yahay, meeshaad ka bilowda khaldane. Muuse wuxuu khalday sheeg, sax waa kuma diidin, laakiin se dadka lama kala lahaa waa lala kala leeyahay, dad gaaraa qadeeya. Islaantii Muuse Biixi baa halkan maraysay. Ilaahay baan ku dhashay, miyaad aragtay xisbi mucaarad oo carruurtii madaxweynuhu dhalay mucaaradaya? Maad aragtay? Hatta ogsanow, carruurta madaxweynuhu xil ma hayaan, waa askari yar, askari yar weeye, askari baa la mucaaradaya. Inna lillahi wa inna ilaihi mucaarad. Miyaad aragtay xisbiga Kulmiye oo Daahir Riyaale carruurtiisa mucaaradaya? Jawaabta maya, deme ma arag. Wallahi wallahi meel khaldan bay kaga dhacday. Run baan idiin sheegaya, xisbigu wuxuu guulaystaa Markuu mawjadaha qabiilka iska xidho, waxay ahayd inaad Muuse Bixi reerkiisa u ololeysaan oo kala dhex hoos baxdaan oo aad idinkoo qabyaaladii qurunka shekenayd oo aad codka magaranaysa fahantii taan waxaa lagu mutasanaad garanaysa Somaliland oo reer codkeeda raadsaan bay ya. Anyway, doorashadii wayna guulaysanaa reer Kulmiyow, guushana waa sida mar saddexaad buu xisbiga Kulmiya soo noqonaya, mar saddexaad buu xisbiga Kulmiya soo noqonaya. Wallaahi bilaahi tallahi haddaan dhiman haddii haddaad arki doontaa insha Allah. Ya Muuse Bixina waxaa leeyahay, Muuse, iskamaanaa kaa caashaqin, iskamaanaa kaa dooranin, qabiil ahaanna kugumaanaa dooran, Habar Wal caashiq iyo Sacad Muuse caashiqna kugumaanaa dooran, laakiinse adaa iskaaya baree sidaa aad haddaad wax ka bedesho dabta tabta halka ceeru baad maraysaa, may garatay? Insha Allah waxaan rajeynayaa aqoonsigaana inaad insha Allah qalinka saa noogu soo duugi doonto.